Maalintii ugu horraysay ee aan biyaha Berbera arko, waxaan ugu tegey laba saddex matoor oo midi olyada daadinayo oo min 60 qodan. Halkana reer Berbera oo dhan caagad cas bay isla soo taagi jireen. Ceelasha intii korodhay aad xukuumadda dhistay waa ceel waa 19 baa lagu kordhiyey tirada. 19 ceel baa dib loo qodo. Systemka solarizingka haddaa la wadaa, matoorro waaweyn oo la wadaajiyana waannu keennay. Biyaha Berbera waxaan is leeyahay waa meel aadu aan dhib yarayn nolosheeda aad garanayso. Meeyarku aad iyo aad buu uga qayb qaataa iyo gabartooruhu si weyn baannu uga wada shaqaynaa labadaa mas'uul iyo maareeyaha siday Berberi biyaha u cabbi lahayd. Anigu intaan joogay ee hore iyo intii dambeba waanu hagar baxay intii awooddayda, intii aan heli karay. Haddana kuwo kale inaannu ugu daraan rabno, sababtoo ah Berbera waxaa ceeb ina ku ah magaaladii ugu weynay dalka ee dhaqaaluhu ka soo gelayey inay biyo la'aan iyadiyo Wajaalaba awooddaan saaray. Sababtaan awoodda u saarayna wax kale maaha, waa labadii meelood ee dalka dhaqaaluhu ka soo gelayey. Marka in faraxal laga waayo ama qofkii ajanabiga ahaa yimaadaa uu dareemo dee meeshii inay dalku wejigiisii uu noocaa yahay ayaan runtii ma aha. Biyuhu aad bay ugu fiican yihiin intii dalka laga qabtay biyo macnale. Burcay tahay oo aanu mashaariic iyadana intaa leegelinay. Boorame ayaannu iyadana qorshaynay 20kii sannadood oo soo socda in biyaha maanta la geliyey oo ka badan 13 milyan oo dollar inay 20ka sannadood oo soo socda biyuhu ku filan yihiin. Burco ayaa biyuhu ku filan yihiin, Ceerigaabo ayaa iyaduna ku filan yihiin. Systemka inta aad joogtay dalka 7daas sannadood biyaha baahidii biyaha 80% waa la yariyey dalka, hadday tahay dhulka baadiyaha iyo hadday tahay iyadoo wax badani harsan yahay. Madaxweyne, aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad furayso systemkii saddexaad ee biyaha. Laba meelood baan anigoo ka baqaya meeyarka iyo gabartooraha iyo waa kuwani qolo halkan hotel five star ka dhisaysa ayaan u oggolaaday inay ceel qotaan. Laakiin ceelka aan u oggolaaday macnihiisu maaha iyo maxjarka oo aan iyadana emergency ugu oggolaaday inay ceel qotaan. Sababtuna wax kale maaha, dee waxaan ka baqay 1 milyan ama 2 milyan iyo bar baa isu soo taagaya neef oo adhiya. Haddii biyihii Berbera oo aad ogtihiin xaaladdeedu, xoolihii biyo la'aani ku soo boodo, laakiin amarku waxa weeye inta wakaaladdu bixin karto inaan ceelkaa la fuli karin emergencyga, waana warqadday ku qoranta. Laakiin waxaan is dee haddii ay dhacdo caqliga qofka biniaadanka baa dee in laga shaqaysiiyo. Intaasaan garanayaa. Waxaan is idhaahdo malaha iyadana emergency unbay iga ahayd. Meeyarka iyo gabartooraha iyo kulli waanu ka wada tashan. Madaxweyne, waxaad ku soo dhowaataa magaaladii Berbera oo biyo ku filan haysata maanta. Wax badan baa la qayliyey, wax badan baa been la sheegay, wax badan baa dadku xoqeen, wax badan baa nin dhangaagaali'i ka hadlay biyo la'aan iyo dadkii oo aan loo shaqaynayn. Laakiin xukuumadda aad madaxweynaha ka tahay waxaan hubaa qaybtaa biyaha weliba ee aan ogahay in si macno leh looga shaqeeyey. Lama odhan karo baahi kasta waa la soo koobay oo waa la dhameeyey, laakiin 80% baahidii aynu ugu nimid dalka, madaxweyne, waa yaraynay. Weliba degmooyinka waaweyn, hadday tahay waa tegi doontaa Ceerigaabo, hadday tahay Burco, hadday tahay Berbera, hadday tahay Boorame, hadday tahay meesha la yidhaahdo Wajaale iyo magaalada Hargeysa oo iyadana systemkii hore ee inta jirtay laba jeer la labanlaabay. Madaxweyne, infrastructureka biyuhuna waa wax aad u qaaliya oo aan dadka maskaxdoodu aanay geli karin. Halka milyan ee wasaaradda biyaha soo gala waxay waraabin kartaa laba tuulo. Halka milyan ee wasaaradda caafimaadka soo gala ama waxbarashadii, 50 iskuul ama 60 iskuul baa halka milyan lagu dhisi karaa. Laakiin marka ay biyo noqoto, laba tuulay waraabinaysa. Infrastructureka biyaha ayaa qaali ah, madaxweyne, aad u qaali. Inaha aan dadku xogogaalka ahaynina waa kaa. Aad baanu ugu mahadsantahay, madaxweyne.